Saa ku aragtiin waxa waaye wiilka maxay ahayd raajadiisii iyo weli cad intay video soo duubtay ta dhakhtarkii anigaa tegayoo waa beeno, waxba kama jiraano, raajadiisii iyo wax alaale wixii maaragtay lagu sameeyey sheekada uu ka sheekeynayo. Waxaa bini-aadanka sidiisa bannaan markuu dhibaato iyo damage raba inuu sameeyo, meelna loogama maaragtay loogama fakanayo. Wiilka khalaas wuu ka tegey, dantiisuu qabsaday, videogiisuu rabay inuu soo duubo. Dhalinyaro awal isla shaqeynaya, videoyaasha isla duubaya, xitaa way u diideen. Waxay yidhahdeen, "War or shaqo yeelo," maadaama ay tan u hiilinayaan. Waxa waaye asagii xitaa maaragtay dantiisa inuu qabsado, mustaqbalkiisa, isagoo videoyaashiisa iyo wixiisa awalba idaa isagaa meesha gaarsiiyey meesha joogtee. Biniaadamku asxaan ma laha. Dhibaatada annaga Soomaalida waxa waaye ya asxaan ma lihin, ma ogin berri. Whatever goes around comes around, kama tudiinu tudaanna way dhahaan Carabtu. Waxalaala waxaa qof bini aadana ku sameysay beri kugu soo laabanayaan. Waxa waaye berri wax kastaa ku dhici kara, channelka laga xiri karaa, wax kastaa lagu sameyn karaa. Wiilkii marka meesha usoo gaarsiiyey oo incomeka u sameeyey oo lacagta u sameeyey, haddii saas u rafaadinayso, yaa qofkan ehelkiisa ama walaaladiis kheyr ku lahayna, qof kale kheyr kuma laha. Qofka u hiiliyana asagaa ku dhibtoonaya. Marka walaalayaal, aniga hadda reasonkan usoo duubay wiilka ma aha inaan walaa iyadaanan aqoonin, walaa asagaan aqoonin, walaa asaga waxa ii gelin, walaa iyada waxa ii gelin. Just dulmigaana jeclayn wiilka maskiinka oo yarkaa dhalinyarada oo Nairobi qofna u joogin oo meel qurba a jooga, faraha in lagala baxo. Walaalayaal, faraha kala baxa wiilkaas. Intiina i daawanaysana, videogayga daawanaysana, wiilkaas hadduu YouTube hadda cusub u furtaa la yiri, hala caawiyo, ha loo like gareeyo, ha loo daawado videoyaasha, share ha loo sameeyo, maxay ahayd, hala caawiyo, subscribe ha loo sameeyo wiilka yarka ah. Waa wiil naga baahan kulligeen inaan gacan qabano, maadaama la duleysano ad arkeysa Nairobi. Dhibaatada Nairobi taallaa waxay tahay qofkii xoog badan, qofka da-da xooggiisa yar yahay buu ku tuntaa. Nairobi waa tegi doonaa insha Allah, waana raadin doonaa Khadar. I wish haddaad Khadarow videogaygaas daawatidna, Nairobi markaa imaado taleefonka inaa iga qabatay insha Allah, saanayaadii video iskula sameyna hadduu Ilaahay qadaro. Aniga YouTube weyna ma ihi, qof YouTube-kayga weyn yahay ma aha, laakiin waxaan jeclaa dadka walaalada inaan caawiyo oo waxaan kuu qaban kara aan kuu qabto markaas. Marka insha Allah walaalayaalo, wiilka hala caawiyo, hala garab qabto. Gabaryahay Soomaaliyeedna, wiilka faraha kala baxa. Waxba maalina hayse soo oohin, maalina sorry. How could you intaad sorry maanta soo tiri oo video aad soo duubto oo tiri iska kee cafi, yaa beri haddana la dilay wiilkii oo la garaacay? Wax caqli gala miya waxaas? Waxa waa waxyaalo waxaa jira caqligal iyo waxyaalo aan caqligal ahaynaa jira. Maantaad video soo gelisay, waxaad tiri waa iska kee cafiye, waa ka qaldanaa, whatever whatever, and then maalinta ku xigtayna niman baa usoo dirtay. Qof kaloo magaalada uu ka yaqaano dilaayo garaacayna ma jiro. Wuxuuna yiri, afkiisa waad maqlayseen, wuxuu yiri waa la iisoo diray, waxaa laigu yiri gabadhaas see wax uga sheegi kartaa, se maa ka daba hartid oo maxaa uga hadlaysaa gabadhaas? Wuxuu yirina markii hore waaba iscafinay, khalaas waa isinka kii cafiyey, faraha igala baxay, yani waa idin daayey aniga wax, khalaas waa idin cafiyey aa iri. Haddana rag baa la iisoo diray. Marka dulmiga ma fiicna, maalinuu kuu imaan doonaa dulmiga. Adiga hadduu kuu imaana, awlaadda dhasho u imaanayaa. Marka is ilaaliya oo dulmiga iska daayo, la isdulminin. Adduunkan waa very short, wallahi waa very short. Waaga hadduu kuu beriyo, gabalka inuu kuu dhaca ha sugin. Hadduu gabal kuu dhacanina, waaga kuu beriyo ha sugin. Marka adigoo meel soconaysa harataa kugu dhacaya oo qalbiga ku istaagaya intaa bini aadan dulminaysid. Aakhire su-aalaha ugu xunxunna waxa waaye dulmiga, inaad qof dulmisid kaa daciifsan oo kaa tabar yar. Wiilkaas ha loo tago, ha la caawiyo, support ha la siiyo walaalayaalow insha Allah. Haddaa nagu cusubtahan, subscribe samee, channelka share garee. Haddaa Khadar taqaaniina, u gudbiya videogan insha Allah. Habaryar, aniga habararoo kalean ku ahay because Islaam waa yeelo, wiil adig, wiilal adig kaa waaweynaa haystaa. Haddaan Nairobi imaado, I wish to see you insha Allah.
Khayr isku ognaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.